Caabud Waaq ku samaysana waa xaaraan. Suurtagala airportka Caabud Waaq inay ka timaado masiibo xagga rabbaaniya.
Kasoo jeeda Galmudug, Caabud Waaq, qabiilkiisa xataa Mareexaan waa la sheegaya, sababtoo dad Soomaaliyada masaakiina buu dhacay, reer diini la yidhaahdo, reer diini dalalkasi ah. Ninkaas waa laba ninoo walaalaa, mid waxaa dhahaa Cabdirashiid, midna waxaa dhahaa Xasan Aadan Geel, kasoo jeeda Galmudug, Caabud Waaq, qabiilkiisa xataa Mareexaan waa la sheegaya, sababtoo dad Soomaaliyada masaakiina buu dhacay, reer diini la yidhaahdo, reer diini dalalkasi ah. Ninkaas waa laba ninoo walaalaa, mid waxaa dhahaa Cabdirashiid, midna waxaa dhahaa Xasan Aadan Geele. Maktab bay ku lahaayeen, maxay jira, ku lahaayeen Istanbul. Dadka halkaas maktabkaasi dhigan jireen, Soomaalinima loo dhigan jiray, biilasha dadka dhakhtarada ku jira qalan, dad indhuhu u qalan yihiin, dad jilicsan, wax kasta isugu jira ayaa u yaalay. Dhammaan shacabka Soomaaliya waxaan ka codsanaa dadka masaakiinta ah ee qaar qalan yihiin, dhakhaatiirta yaalaan, qaar maxay tahay dad yarar oo dhalinyaro ah oo biilashooda yaaleen ah, kirooyin iska bixin jiray, waxay isku dabarayeen. Ninkaas wuu qaatay, wuxuu la tegay Caabud Waaq, wuxuu ka dhaadhiciyey tolkiis inuu lacag uga soo qaaday, uu maalgelina uu wado. Masaakiinta lacagtooda wuxuu ku maalgeliyey airportka Caabud Waaq, kaasoo uu ka dhigay miduu isagu leeyahay uu soo qaaday. Dadkiina ay ku cakiran yihiin. Waxaa isugu jira dad bilaa sharciya, dad safara ah, intaasoo dhan bay isugu jiraan. Ilaa gobolka Banaadir maxkamadiisa, ilaa ta Galmudug, dhammaan waxaan ka codsanaa inay dad ninkaas si dhaqsa usoo qabtaan.
Waxaanan rabaa inaan in yara sharaxo maadaamaan dadka halkan jooga anigu ugu weynahay. Horta Cabdirashiid anigu laba jeer baan la hadlay, teleefonkana igama qaban. Iminkana way daawanayaa, kollay fideoganna u gaadhayaa. Meel kastoo wad gasho inaan kaaga dabagalino si aan u helno lacagtayagii iyo xaqayagii. Kuguma dayninana adduunka dusheeda intaad nooshahay. Xataa haddaan Turkiga ka tagno oon meel kala qabanno laftideeda, waxaad ogsoonaataa adiga walaalka Xasan Geelle dhibaatada maanta aad Istanbuul ka geysataan iyo dadka u dhinta sababtiinna inay inigoo korkiinna tahay. Inaad qaaddo ood airportka Caabud Waaq ku samaysana waa xaaraan. Waxay xaaraan ku tahay dad maatiya oo xanuunsanaya intaad maalkoogii qaadatay inaad qandaraas ku qaadato, diiniyan waa khalad. Xataa imikadan waxaa suurtagala airportka Caabud Waaq inay ka timaaddo masiibo xagga rabbaaniya, sababtoo ah dad dhiiggoogii iyo dheecaankoogii iyaad ku dhistay, raallina aana ka ahayn. Imika dadkii waxay cunaan bay laayihiin iyo waxay quutaan iyo meel ay degaan. Xaggan laba qof baa dhintay, sababtaana adigaa iska leh, Cabdirashiidow. Maanta waa adduunya, berina waa aakhiro. Anigu waan ogaa maalintaan kula soo hadlaya inaad teleefonkaad igu dhegaysanayso dibaloogiso si xoolahayga kagama hadhayo, dadkana waa ila mid oo jawaab saxa aan kaa helnaa, tu beenaanan ahayn, sababtoo ah afar beenood ilaa shan beenood baad noo sheegtay, waanan ku dhibaataysanahay waddankan. Marka waxaan kaa codsanayaa si deg dega noogu soo jawaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdirashiid iyo Xasan, waadna arkaysaan dadkan wejiyadooda dhammaantood waa wada taqaaniin. Walaalayaal, waa idin baryaynaa lacagteena sii. Waa dhifaadsannahay, waa dhibaataysannahay. Waddankan meeshaan nooga tagteenaan joognaa. Waxayna inaan siisaan Allah idinku duwo. Cabdirashiid Geele khaasatan aniga asaga waa ballannay. Waxaan ballannay bishii 12aadaan ballannay, bishii koowaadaan ballannay, bishii 11aad ay ballamisay. Saddexdaas ballamood baa ii dhigtay. Wax taleefonkayga waa qoratay, waa isoo wacday, codkaagoo duuban baan hayaa. Wax ilaa hadda kaaga naasacdaaday ma jirto. Walaalow, qof islaam oo Ilaahay yaqaandaa tahay, xoolahan ina sii.
Rashiid Aadan Geele oo Turki nagu xaday, annagoo lacagteedii seef ahaan uga dhiganay maktabkiisa. Intaasan Soomaali ahaan baanu aaminay, qabiil umaan aaminin, wax kale umaan aaminin, laakiin wuu naxaday ninkaa. Dowladda Soomaaliya ka dalbananaa inuu lacagteeda nooga soo celiyo oo la qabto oo qaanuunka Soomaaliya qabto.